الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. Aayadda 97 ee Suuratu Naxl. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: man camila saalixan, man qofkii camila ku camal fala, camalan saalixan ay camalan saalixan, camal saalix ah qofkii Ilaahay ku caabuda subxaanahu wa tacaala, qofkaasoo min dakarin qof lab ah, ow unsaa ama qof dhadig ah, walxaali huwa isagoo mu'minun, isagoo mu'min ah oo iimaan leh. Shuruudaha camalka saalixa ah kii asaaska u ahaa ayaa la sheegay, saddexda shardi oo ahaa qofku inuu iimaan leeyahay. Labada kalena waatay ahaayeen qofka camalkaas inuu la imaanayo Ilaahay dartiis, iyo camalkaas inuu yahay camal daliil looga hayo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Camalka noocaasa qofkii Ilaahay ku caabuda, rag iyo dumarkuu doonaba ha ahaaday, falanuxiyannahu, waxaan noolaynaynaa oo noolaynaynaa ayaa Allah yidhi subxaanahu wa tacaala, adduunyada xayaata nolol dayibatan oo wanaagsan, nolol wanaagsan oo sharaf leh ayaan adduunyada noolaynayna. Nolosha wanaagsan tee tahay? Risiq waasic ah waa lagu fasiray. Nolol uu ku nool yahay Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa waa lagu fasiray. Nolol uu ku faraxsan yahay, sacaada, qofka qalbigiisa welwel iyo walbahaar aan lahayn oo qalbigiisu uu ku degan yahay waa lagu fasiray. Si kastaba hatee, xayaatan dayiba waa adduunka nolol wanaagsan ayaa Ilaahay ku noolaynaya subxaanahu wa tacaala. Inuu ku qanacsan yahay waxa Ilaahay siiye laftigeeda waa lagu fasiray. Walanajziyannahum, waxaanu ku abaalmarinaynaa oo ku abaalmarinaynaa aakhirana, ajrahum, abaalkoodii baan ku abaalmarinayna. Mantaa hore ayaa bimacnaa jamac qabta, maxaa yeele qof keliya looma jeedo, sidaa daraaddeed ayaa hadda damiirka ajrahum jamac looga dhigay. Walanajziyannahum, kuwaa waxaanu ku abaalmarinaynaa oo ku abaalmarinayna, ajrahum, abaalkoodii, biaxsani maa kaanuu yacmaluun, waxa ay sameynayaan ay ku camalfalayaan kii ugu wanaaga badnaa. Axsani meeshan waxa loo jeedo xalayna waynu soo marnay, in loola jeedo camalkoodii ajarka laga helayay oo waajibka ama sunnaha ah, ama in loola jeedo wixii ay ku camalfalayeen wax ka sii wanaag badan oo ah camalkoodii ajarkiisii in loo laablaabo 10 jeer iyo wax ka badanbaba. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: fa idaa qara'ta, markaad akhridid. Aayaddaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa marka la rabo Qur-aanka in la akhriyo qofku shaydaanka inuu iska naaro, inuu yidhaahdo: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Allah wuxuu yidhi: faidaa qara'ta, ay faidaa aradta alqiraa'a ama an taqra'a, markaad doontid Qur-aanka inaad akhridid, alqur'aana, Qur-aanka, fastacid, magangal, billaahi, Allah magangal, min ashaytaani, shaydaanka xaggiisa ka magangal, alrajiimi, ee la arjumay ama naxariista Ilaahay laga dheereeyey subxaanahu wa tacaala. Taqriiban culimmadu dad yar mooye waa isku waafaqsan yihiin in loo jeedo Qur-aanka inta aan la bilaabin in tacawudka la akhristo, oo maadiga meeshaan laga cabiray fa idaa qara'ta, markaad akhridid, looma jeedo Qur-aanka akhriskiisa markaad dhammaysid. Dad yar ayaa daahirka Qur-aanka qabsaday oo sidaa iyagu ku tegay, laakiin waa laga raajixsan yahay. Waxaa loo jeeda marka Qur-aanka akhriska aada bilaabaysid markaa qofku inuu cawsado shaydaanka uu iska naaro. Allah wuxuu yidhi: innahu, shaydaan, laysa, uma ahaanin, lahu, isaga, suldaanun, wax awood ah kuma leh, wax xujo ah kuma leh, cala aladiina, kuwii korkoodii, aamanuu, rumeeyey, oo wa calaa rabbihim, rabbigoodna korkiisana, yatawakkaluun, tala saarsanaya. Allah wuxuu halkan inuu ku caddaynaya subxaanahu wa tacaala shaydaanku sidiisa dadka mu'miniinta ah Wax awood ah oo ku dhumiyo inaanu lahayn. Sideeda shaydaanku ee suldaanka meeshan waxaa loo jeedaa waa xuja, daliil uu dadka ku qanciyo, hadhowna qofku oran karo Ilaahayo shaydaanku xujadaasu ii keena, ama waa xoog qofka uu dadka uu ku muquuniyo. Shaydaanku labadaas sidiisa midna ma leh. Dadka muuminiintaana iyaga sideeda maba waswaasin karaba, oo Ilaahay baa ka ilaalinaya subxaanahu wa tacaala, maadaama iimaan iyo ay la yimaadeen tawakul, inay Ilaahay talada u dhiibteen subxaanahu wa tacaala. Innahu shaydaanku laysa uma ahanin lahu isaga sultaanun wax awood ah kuma leh cala aladiina kuwii korkoodii, macnaha awood uu ku dhumiyo ku waswaasiyo, cala aladiina kuwii korkoodii aamanuu rumeeyey wax awooda kuma leh oo ku waswaasiyo xaqa uu kaga dhumiyo. Wa calaa rabbihim rabbigood korkiisana yatawakkaluun tala saarsanayay oo rabbi talada u dhiibanaya. Waad aragtaa iimaanka iyo tawakulku ma kala haraan. Qof waxaa jira iimaan leh laakiin sidii rabay Ilaahay aan ugu kalsoonayn oo talada Ilaahay aan ugu dhiibanayn subxaanahu wa tacaala. Qofkaas ilaalinta Allah helimayo, shaydaanka laga ilaaliyo sidaad arkaysa. Allah wuxuu yidhi innamaa suldaanuhu, shaydaanka awooddiisu iyo waxay dul saaran tahay oo awood uu ku leeyahay cala aladiina kuwii korkoodii yatawallawna ka weli yeelanaya, kuwa talada u dhiibanaya oo isaga ku kalsoonaanaya, kuwaas ayaa shaydaanku awood uu ku yeelanaya. Awooddaasina ma aha mid xujo ah ama daliil uu keenayo ama xoog uu ku muqiimanayo ma aha iyagaa isu daciyey, iyagaa isu dhigay, waa waswaasin uu waswaasiyey, markaasaa qalbigoodu aqbalaya. Maxaa yeelay awal bay shaydaan hoggaanka u dhiibteen oo talada u dhiibteen, oo Allah kuwa rumeeyena ma ahayn, kuwa Ilaahay talada u dhiibanayna ma ahayn. Innamaa suldaanuhu shaydaanka awooddiisu cala aladiina kuwii korkoodii bay ahaatay yatawallawna ka weli yeelanaya, macnaha talada u dhiibanaya, kuwaas ayaa shaydaanku uu helayaa awooduu ku waswaasiyo. Iyo waladiina kuwii hum iyagu bihi billaahi Allah mushrikuun u shariig yeelaya, ama iyo kuwa Ilaahay u shariig yeelayo, Ilaahay cid kale wax ugu daraya. Bihi Allah ayaan hadda u celinay. Culimada qaarkood waxay leeyihiin shaydaanka waa loo celin karaa. Waladiina kuwii hum iyagu bihi shaydaanka sababtiisa mushrikuun Allah u shariig yeelayay oo cid kale cibaadadiisa wax ugu daraya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waidaa badalnaa markaanu bedelno, markaanu bedel qaadanno aayatan aayad qur-aanka ka mid ah makaana aayatin aayad kale booskeeda, macnaha aayad qur-aan ka mid ahayd markii la nasakho oo ama lafdigeedii baa qur-aanka laga tiro oo laga nasakhay, ama xukunkeedii baa la nasakhay lafdigeediioo jooga, markaasaa xukunkeedii xukun ka duwan aayad kaloo xambaarsan ayaa la keenay. Nasakha iyo macnihiisa suuratulbaqara ayaynu kusoo maray. Waidaa badalnaa markaanu bedel qaadanno aayatan aayad makaana aayatin aayad kale booskeeda, aayad hore u jidhay markaan qur-aanka aayad kale aan ku bedelno, wallaahu Allah ayaana aclamu isagu ogaal badan bimaa yunazil waxa uu soo dejinayana Allah isagaa og. Macnaha xikmadda nasakha Ilaahay isagaa og subxaanahu wa tacaala, oo sidiisa nasakhu mar walba maslaxad baa ku jidha, faa'iiduu leeyahay, ama imtixaanka kale imtixaamayo ayuu leeyahay. Haddii macnaha labada aayad la isku nasakhay xukunkoodu uu isku mid yahay oo macnaha xagga culayska uu isaga mid yahay, laakiin mar walba ajar iyo khayr iyo maslaxad ayaa la socota nasakh ama xukunka dambe oo xukunkii hore lagu bedelo. Wallahu aclam bimaa yunazil. Jumlada muctaradada waxaa loo keenay meesha Ilaahay aayad aayad kale uu ku bedelayo xikmad weyn Ilaahay inuu ka leeyahay oo ah dadka maslaxaddu inay ugu jidho. Waqti ayaa waxaa jiray xukunka aayaddaas ay xambaarsan tahay in maslaxaddu ay ku jidhay, dabadeed waqtigii waa isbedelayaa, waxaa imaanaya waqti aayaddaasuna xukunkii xambaarsanay aayad dadkii uga fadli badan oo maslaxadda ku jidha uga badan tahay ayaa imaanaya, markaasa aayaddaa kale Ilaahay soo dejinaya subxaanahu wa tacaala oo maslaxadda badan ay ku jidho. Qaaluu waxay odhanayaan wallahu aclam bimaa yunazil, waa jumlo muctarida ah. Warku wuxuu isugu xiran yahay waidaa badalnaa aayatan makaana aayatin qaaluu waxay odhanayaan kuwii gaalada ah.
Innamaa anta, adigu, nabigay sheegayaan calayhi salaatu wasalaam, muftar, mid been abuuranayaa tahay bay leeyihin. Qur-aanka Ilaahay xaggiisa lagama soo dejine, adigaa been abuuranaya. Maxaa yeelay shalayna waxbaad lahayd, maantana waxbaad leedahay. Haddii qur-aanka Ilaahay xaggiisa ka soo degay isma bedeleen, saasay u jeedaan. Maadaama aayaadka nasakh uu ku dhacayo oo aayaadkii qaar ka mid ama lafdigoodii la nasakhayo ama xukunkoodiiba la nasakhayo oo aayad kaloo xukun kale xambaarsan la keenayo, Ilahay xaggiisa kama imaan bay odhanayaan, adigaa been abuurta. Allah wuxuu yidhi: bal iskaba daaye, nebigu ma been abuuran calayhi salaatu wasalaam, xaashaa wa xaashaa. Akharuhum, dadka badankood, laa yaclamuun, iyagaan waxba ogeyn. Kuwaas badankood iyagaan waxba ogeyno, maslaxadda ku jidha nasakha ma ay oga, markaasay waxaa ku hadlaya. Hadday maslaxadda nasakha ku jidha ay ogaan lahaayeen iyo ajarka iyo faa'iidada, sidaa ma yidhaahda. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul, waxaa tira rasuulka Ilaahayow, nazalahu. Markaasaa Ilaahay wuxuu sugaya, maadaama nebiga ay ku yidhaahdeen innamaa anta muftar, halkan Ilaahay wuxuu ku sugayaa qur-aanku Allah xaggiisa inuu ka soo degay. Qul, waxaa tira rasuulka Ilaahayow, nazalahu, qur-aanka waxaa soo dejiyey. Mar haddii zaa'ida la shado, waa inzaal bacda inzaal, ila qur-aanka hadba qeyb baa la soo dejinay. Qur-aanka waxaa soo dejiyey ruuxulqudusi, dahirnaanta ruuxeedi, ay alruuxu almuqadasa, min baabi idaafati asifa ilaa mawsuufiha ayaa la yidhaha. Alqudus waa almuqadasa, waxaa lagu sifeeyey ruuxa oo malaku Jibriil loo jeedo. Nazalahu, qur-aanka waxaa soo dejiyey ruuxu lqudus, ay alruux almuqadasa, ruuxdii la dahiray oo malaku Jibriil ah, min rabbika, rabbiga xaggiisa ayaana qur-aanka laga soo dejiyey oo rabbi xaggiisu ka keenay, bilxaqi, ay multabisan bilxaqi, xaq isagoo ku dheehan oo qur-aanka dejintiisu ay xaq tahay. Maxaana qur-aanka Ilaahay u soo dejiyey? Liyuthabbita, si Ilaahay uu u sugo, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey qalbigooda, si Ilaahay uu u sugo. Mar kastoo aayadii soo degto, qofka muuminka ahi iimaan buu ka kororsanaya, deganaan buu ka kororsanaya, deganaan xaqii ku dhiganyuu ka kororsanaya. Liyuthabbita, si Ilaahay uu ugu sugo, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey iimaankooda iyo xaqii, si Ilaahay ugu sugo. Wahudan, hanuun. Liyuthabbita laamkalo laamu tacliilka ayay la socota. Wahudan, hanuun dartiis ayaa qur-aanka Ilaahay usoo dejiyey. Wa bushraa, iyo bishaaro, lilmuslimiin, dadka muslimiinta ah hanuun iyo bishaaro uu u yahay. Allah wuxuu yidhi: walaqad, xaqiiqe ah, naclamu, waanu ognahay, annahum, kuwa gaalada ah, yaquuluuna, inay odhanayaan ku andacoonayaan, innamaa yucallimuhu, waxaa baray nebiga qur-aanka, basharun, nin bini aadan ah ayaa baray. Saasay ku andacoonayaan. Oo mushrikiintii qaarkood baa waxay odhan jireen reer Maka ahay ee Muxamed nebiga u jeedaan calayhi salaatu wasalaam, nin maxaanku nasraani ah oo maxaanku dhahday tumaal ah oo Madiino deganaa ayaa qur-aanka baray. Wax kastoo nimanka mushrikiintaaseeda ay sheegi jireen oo xun, Ilaahay waa ka jawaabaya subxaana wa tacaala. Maxaa yeele waa wax taariikhda gelaya. Ileen gaaladii hore waxay xaqa kaga hor imaan jireen maalintaa keliya kuma ekayne, ayaan walba waa imaanaysa. Qolo walba marka xaq ka hor timaada, jawaabtii lagu jawaabi lahaa qur-aanku ku jira ee laga helaya. Innamaa yucallimuhu bay yidhaahdeen, waxaa baray qur-aanka ee basharun, nin bini aadana baa baray. Ilaahay baa ka jawaabay subxaana wa tacaala, jawaab qancinayso oo meel looga leexdo aanan jirin. Allah wuxuu yidhi: lisaanu ladii, kii luqadiisa, yulxiduuna, ay u iilayaan, ilayhi, xaggiisa, nebiga qur-aanka inuu baray, acjamiyun, acjami wey, af carabi maba yaqaanbaba, waa cajami. Wa haadaa, qur-aankuna wuxuu kusoo degay lisaanu luqo carabiyun, carabi ah, oo mubiinun, macnihiisu uu waadix yahay oo cadi yahay. See marka isku qabsanaysa nimaan carabiba aqoono cajami ah in la yidhaahdo qur-aankan hadal lagu hadlo midka ugu balaaqo badan oo ugu fasaaxo badan ah, nimaan luqadaba ku hadlin baa nebiga baray? See u dhici karta? Intaasaa jawaab ugu filan. War ninka ay sheegayaan luqa carabiya maba yaqaanbaba, afkiisu waa af cajami, waa nasraaniyo, meelahaasu ka yimi. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ina aladiina kuwa laa yuuminuuna aan rumaynayn biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa aan rumaynayn, laa yahdiihim allahu, Ilaahay hanuunin mayo dadka iimaanka maarada loogu waayey. Wax kastoo xujo ah iyo wax kastoo daliila waa loo keenay, iimaankii waa diideen. Kuwaas Ilahay agtiisa hanuun uguma qora. Laa yahdiihim Allahu, Ilaahay hanuunin mayo adduunka. Walahum waxay kaloo leeyihiin cadaabun cadaab aliimun ay mulimun, aada iyo aada u xanuujinaya. Innamaa yaftari lkadiba, waxaa been abuurta. Weli waxaa socda jawaabtii nimankii gaalada ahaa loogu jawaabayay hadalkii ay yidhaahdeen innamaa anta muftar, adigu waxaa tahay Maxamedow mid Qur-aanka been abuuranaya, ayaa markale laga jawaabaya. Allah wuxuu yidhi: innamaa yaftari lkadiba, beenta waxaa abuurta oo been sheega aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa kuwaan rumaynayn, kuwaa wey kuwa beenta sheega. Halkaa waxaynu ka arkaynaa been gaalnimaa asal u ah. Mar hadduu qofku gaaloobo waa beenlow, maxaa yeelay Allihii abuuray xaqii uu ku lahaa ayuu run ka sheegi waayey, ma wax kaluu run ka sheegayaa? Marka dadka marka aaminsan qaar arkaysaa leh gaalada been ma sheegto, daacad weeye. War inta ay wuxuun yaroo dana kugu wataan weeye, markay iyagu dan leeyihiin ama diinta ay la dagaalamayaan ama jiritaankaaga iyo dalkaaga dadnimada ay la dagaalamayaan, intaasoo beelood bay kuu tutaalaynaya, waa la ogyahay. Been marka gaal bay ay waxaa weeye ay dhex fadhiisatay. Oo ulaa'ika kuwaas gaalada hum iyaga unba alkaadibuun, kuwa beentu ay dhaqanka u tahayba kuwaa wey. Markaa Ilaahay ku sajilayaa kuwa aan Ilaahay aayaadkiisa rumaynayn, beenayaalka dhabta ah kuwaa inay yihiin. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: man qofkii kafara ku gaalooba billaahi, Allah qofkii ku gaalooba min bacdi iimaanih, iimaankiisii ka gadaal, markii xaqa uu rumeeyey ka gadaal qofkii Ilaahay ku gaalooba oo macnaha ridooba, ilaa man qof mooye ukriha la khasbay oo gaalnimada lagu khasbay, walxaalahi qalbuhu qalbigiisu uu yahay mudma'inun mid ku xasiloon oo ku faraxsan bil-iimaani iimaankii, kaa inuu yahay mooye, oo qofkaas haddii isagu waa badbaadaya. Walaakiin hase yeeshee man qofkii sharaxa waasiciyey bilkufri gaalnimadii sadran xagga laabta ku waasiciyey oo gaalnimadii ku qancay, fa calayhim kuwaa korkooda waxaa ah qadabun caro ayaa ahaatay korkooda min Allah, Allah xaggiisa ka ahaatay. Walahum waxay kaloo leeyihiin cadaabun cadaab cadiimun aada iyo aada u weyn ayay leeyihiin. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramayaa dadka diinta ka ridooba iyo qofku marka uu ridoobayo shuruudaha laga rabo wax ka mid ah. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen aayaddaani sabab nusuul bay leedahayo ayaantii Maka la joogay nimankii gaalada ahaa ee muslimiintii qaarkood waatay aada u dhibeen oo aada u cadaabeen, sida Bilaal iyo Khabaab iyo Camaar iyo aada wayay u cadaabeen. Qaarkoodna way adkaysteen oo si kasta inta loo ciqaabay way adkaysteen. Laakiin Camaar oo kale waxaa la yidhaahdaa markii uu ka baqay nafta inay ka qabtaan ayuu wuxuu ku yidhi hadal nebigu wax kaga sheegayo calayhi salaatu wasalaam oo xaq wax kaga sheegayo. Sidaasay marka kusii daayeen. Markii nebiga arrinta uu sheegay calayhi salaatu wasalaam ayaa marka aayaddan ay soo degtay. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen maya, taa kale u tegi doono. Allah wuxuu yidhi: man qofkii kafara gaaloobay billaahi, Allah ku gaaloobay min bacdi iimaanihi, iimaankiisii ka gadaal markaa kadib ridoobay. Man kafara billaahi bacdi iimaanihi, jawaabtii aawo? Culimmadu waxay yidhahdeen waxaa laga qaadanayaa aayadda aakhirkeeda, man kafara billahi bacdi iimaanihi facalayhi qadabun walahu cadaabun cadiim wey. Qofka Ilaahay ku kufriyey xaqa markuu rumeeyey ka gadaal, Ilaahayna waa u carooday, cadaab weynna waa leeyahay. Ilaa man qof mooye oo isaga Ilaahay aan u caroonayn oo aan la cadaabayn, ukriha la khasbay oo gaalnimadii lagu khasbay, oo khasabkaas wuxuu ku imaanayaa naftiisi baa khatar la gelinaya, waa lagu dilayaa baa layihi. Si marka naftiisa u badbaado ayuu kelimad gaalnimo ah ku hadlay.
Culimmadu xoogaa waxay isku khilaafaan, waxaan ku yidhaahdaay, qofka haddii la ikraaho ma u bannaan tahay inuu gaalnimadii ku hadlo, wax markaas dhibaatada lagu hayo isaga difaacayo, base uma bannaan? Culimmada qaar baa yidhi maye, marna lama ogola qofku wax gaalnimo inuu ku hadlo. Qowlka waa laga raajixsan yahay binafsi hadihi aaya, qofku haddii la khasbo dembi ma leh. Mar kale culimmada xoogaa waxay isku khilaafeen, weliba rag culus oo Imaam Shaafici iyo ay ka mid yihiin ay ku tageen, waxaa la ogol yahay waa qowlka keliya, laakiin ficil maya. Haddii la yidhaha qofka sanamkan u sujuud ama dhagaxkan u sujuud, marna yuusan u sujuudin bay yidhaah, waa ku ridoobaya. Taana waa laga raajixsan yahay. Aayadda waxaa laga fahmaya qowl iyo ficil wax kasta qofka lagu ikraahay, ikraahaasi inuu ansaxayo. Qofkuna markii la ikraahay ka gadaal hadduu hadal xun ku hadlo inaanu eed ku lahayn, Ilaahay inuu dhaafayo subxaanahu wa tacaala. Ee yaa fadli badan? Culimmada in badan waxay yidhahdeen waxaa fadli badan qofku inuu sabro, sidii asxaabta qaarkeed ay u sabreen ilaa maxaan ku idhahdaaye laga dilay. Allah wuxuu yidhi: ilaa man qof mooye oo isaga Ilaahay u caroonmayo, Ilaahayna cadaabi maayo, ukriha lagu khasbay gaalnimadii oo markaa afka ka yiri ama ficil ahaan u sameeyey, walxaali qalbuhu qalbigiisu iyadoo mudma'inun uu yahay mid ku xasiloon biliimaani iimaanka, mid ku xasiloon sidiibaa qalbigiisu iimaanka ugu faraxsan yahay oo u raba, laakiin dhibaatada lagu hayo si ugu badbaado ayuu afka hadalan fiicnayn ka yimi. Kaas isaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u dembi dhaafayaa wey. Oo culimmadu waxay yidhaahdaan markii Camaar nebiga uu sheegay inuu hadal khadra ku hadlay ayaa nabi weydiiye, wuxuu yidhi: qalbigaagu see ah? Qalbigaygu iimaankiibu ku sugnaabay. Marka waatuu yidhi: fain caaduu, hadday ku laabtaan markay wixii kale kugu sameeyaan, facud, adiguna sidoo kale ye saa uga badbaadi. Nabiga waa ogolaaday calayhi salaatu wasalaam. Walaakiin hase yeeshee man qofkii isagu sharaxa ku waasiciya bilkufri gaalnimadii sadran xagga laabtiis, awal muumin buu ahaa, nin fiican buu ahaa, dabadeed ridow baa la yidhi, riddadiibuu ogolaaday, qalbigiisana waasax bay ku noqotay, raalli buu ka noqotay. Markaas fa calayhim kuwaa korkooda qadabun caro ayaa ahaatay, min Allah ilahay xaggiisa ka ahaatay, walahum waxayna leeyihiin cadaabun cadaab ayay leeyihiin cadiimun oo aada iyo aada u weyn. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: daalika cadaabkaa waxay ku muteen ama caradaa ay ku muteen biannahum isaga annahum iyagu kuwaasi istaxabuu inay doorteen alxayaata addunyaa noloshii adduunyada ayay waxay ka doorteen cala alaakhira, aakhiray ka doorteen. Noloshaa yaroo adduunyada ayay waxay ka doorteen aakhiro iyo ajarkeeda iyo jannadeeda. Markaasay gaalnimadii qaateen. Wa ana Allaha Allahna sidiisa laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qolada alkaafiriin ee gaalada ah. Ilaahay hanuuniyo sidaas gaalnimada ku qaatay oo raalli ugu noqdo. Allah wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas ridoobay oo gaalnimada qaatay, alladiina kuwii weye dabaca Allaahu Allahu daboolay calaa quluubihim quluubtoodiiba Ilaahay daboolay oo xaqii inuu galo ayaa quluubtoodii Ilaahay ka daboolay. Wa samcihim maqalladoodii ayaa Ilaahay daboolay xaqa inay maqlaan. Wa absaarihim aragyaalkoodaba Ilaahay daboolay xaqii inay arkaan ayaa Ilaahay ka daboolay. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga uunba alghaafiluun kuwa qafladda isaga jira. Intii hore oo dhan qalbigoodii baa xaqa laga xiray, maqalkoodii baa laga xiray, basarkoodii baa laga xiray. Haddana Ilahay wuxuu ku sifay inay qaflo ku jiraan, wax wax ogba inaanay ahayn. Qofka hadda xaqa hadduu moogaado oo xaqa qalbigiisa uu ka xiro, marka dambe wuxuu noqdaa qof xaq inuu jiray in kaleba aan kala ogeynbaba, qaflad isaga jira. Allah wuxuu yidhi: laa jarama ay xaqan waxaa sugan oo dhab ah annahum kuwaas gaalnimada ku tegey oo hanuunka marna qalbigooda aanu gelin oo quluubtooda Ilaahay xiray, annahum iyagu fil aakhirati aakhiro marka la tago hum iyaga uun alkhaasiruun khasaarada dhabtaa kuwa khasaaray inay kuwaa yihiin. Arrintaasi waa sugan tahay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: uma dabadeedna ina rabbaka Rabbigaa liladiina kuwii haajaruu soo hijrooday min bacdi maa futinuu markii la imtixaamay ka gadaal, Uma dabadeedna jaahaduu jihaaday oo jihaadkii muslimiinta ka qayb qaatay, oo wasabaruu sabray, xaqii iyo diintii ku sabray. Ina rabbaka Rabbiga min bacdiha, ee arrimahaas gadaalkooda, toobadkeenkii toobad keeneen, hijradii, jihaadkii, sabrkii ka gadaal, lagafuurun, Allah u dembidhaafid badan weeye, raxiimun, oo u naxariis badan. Halkaana Ilaahay wuxuu ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala dadkii inta la fidneeyey diinta macnaha mar ka noqday, dabadeedna soo wanaagsanaaday oo macnaha soo islaamay oo xaqii qaatay oo asxaabtii waxay galeen la galay, Ilaahay iyagu dembi dhaafayo subxaanahu wa tacaala. Uma dabadeedna ina rabbaka Rabbiga liladiina kuwii haajaruu soo hijrooday min bacdi maa futinuu, markii la fidneeyey ka gadaal, ama futinuu culimada qaarkood waybay yidhaahdeen markii la imtixaamay ka gadaal oo la dhibay, laakiin diintii aan ka noqon, oo markaas way soo wada gelayaan, ee Bilaal iyo ee Khabaab iyo Camaar iyo rag badan baa soo gelaya. Uma dabadeedna jaahaduu jihaaday oo wasabaruu sabray. Culimada qaarkood, quraada qaarkood, futinuu meeshaan ah fatanuu bay akhriyaan, kuwii maxaan ku idhahdaaye markii hore gaalo ahaayo asxaabta nebiga qaarkood aada u dhibay oo diintooda ka fidneeyey, laakiin dabadeed soo islaamay, saasay markaa noqonaysa oo arrimaha kan la yimid Ilaahay uu dambi dhaafayo subxaanahu wa tacaala. Ina rabbakadaas hore khabarkeedii aawo ee gadaal baa la geeyey oo waxa weeye lagafuuru raxiim. Ina rabbakada dambana maadaama warkii xoogaa dheeraaday, taa hore ayaa lagu akidayaa, isla tii hore wey. Waa ka uma dabadeed ina rabbaka Rabbigaa liladiina kuwii haajaruu soo hijrooday min bacdi maa futinuu, markii la imtixaamay ka gadaal, uma dabadeed jaahaduu jihaaday, jihaadii ka qayb qaatay oo wasabaruu sabray. Ina rabbaka Rabbigaa min bacdiha, imtixaanadaas markii hore la mariyey iyo acmaasha saalixa dabadeed ay sameeyeen, lagafuurun, Allah u dambi dhaafid badan weeye, raxiimna u naxariis badan. Yowma maalin ayaa Ilaahay u naxariisanaya oo Ilaahay u dambi dhaafaya, ta'tii ay imaanayso, ama yowma war cusub ka dhigo, wadkur u keen, wadkur xus, yowma maalinta ta'tii ay imaanayso kullu nafsin naf dhammaanteed tujaadilu xaal ay ka doodayso can nafsihaa, nafteeda ay ka doodayso. Waa maalinta qiyaamada, qof waliba nafsii nafsii buu odhanayaa, cid kaluu eegayaa ma jiro, waalid iyo ilmo iyo xaas iyo xigto iyo midna la eegi maayo. Qof waliba naftiisa unbuu ka doodayaa say u badbaadi lahayd maalintaas. Yowma maalin xus rasuulka Ilaahay taati ay imaanayso kullu nafsi naf dhammaanteed tujaadilu xaalatay mid ka doodaysa can nafsihaa nafteeda, wa tuwafaa waxaana loo dhammaystiraya kullu nafsin naf walba maa camilat, jazaa'a maa camilat, adduunyadii waxay ku camal fashay abaalkiisa ayaa naf walba loo oofinaya, lagu abaalmarinaya. Walxaala hum iyagoo dadkii laa yudlamuun aan waxba laga goganayn, oo ajar ay la yimaadeenna, wanaag ay la yimaadeenna waxba laga dhimi maayo, xumaan aanay la imaanna oogada laga saari mayo, cid dulminaysaa ma jiro. Allah wuxuu yidhi wadaraba Allaahu, Allah wuxuu yeelay mathalan tusaale qaryata. Darabadaa maro badan baynu soo marnay in bimacnaa jacala laga dhigo, ama daraba ficilkii caadiga ahaayo halka mafcuul qaadanaya laga dhigo. Haddii macnaa jacala laga dhigo, mafcuulkii hore qaryatan buu noqonaya, kii labaadna mathalan buu noqonaya. Hal mafcuul keliya haddii la siiyana, mafcuulkii wuxuu noqonayaa qaryatan, mathalanna waxay noqonaysaa bedel qaryah laga bedelay. Waxaad isweydiin kartaa maxaa mafcuulkii hore gadaal loo mariyay, ama hal mafcuul haddii la yidhaahdo gadaal loo mariyay qarya looga dhigay, sifada la sifeynayo ayaa gadaal loo mariyay oo lagu sifeeyey kaanat aaminatan mutma'inatan. Maxaa haddii la odhan lahaa wadaraba Allahu qaryatan mathalan, dee sifadii iyo mawsuufkii ayaa ugu dhexayn lahaa. Wadaraba Allahu, Allah wuxuu yeelay qaryatan magaalo ayaa mathalan tusaale Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala, magaaladaasoo kaanad ahayd aaminatan mid nabdoon oo nabad ee ku cayshaysa oo nabad qabta, magaaladaasoo mudma'inatan ah mid xasiloon oo deegaanka dadka degani waa ku xasiloon yihin, ka guuri mayaan oo ka carari mayaan.
Sida hadda wadamada amni xumadu ay ka dhacdo ama dowlad xumadu ay ka dhacdo ama gaajadu ay ka dhacdo looga qaxo, uga qaxi maayo. Dadku waa ku xasiloo yihiino, meel uguma socdaan magaaladaas. Yaatiihaa waxa u imaanaya magaaladaas risquhaa, risqigeedii baa u imaanaya. Dadku waxay ku noolaan lahaayeen ayaa u imaanayay. Raqadan xaala kownihi raqadan, isagoo waasac ah oo macnaha si allaale siday rabaan ayay noloshooda u helayeen. Risq waasaca ayaa uga imaanayay min kulli makaanin, meel walba, jiho kasta risiqooda waasaca ayaa uga imaanayay. Fakafarat, markaasay qaryadii waxay ku kufriday biancumi illaahi, Ilaahay nicmooyinkiisii ku kufriday. Qaryadan tee wey? Culimmada in badan waxay yidhaahdeen waa Maka. Makay ahayd, way nabdoonaayeen, amni bay haysteen, nolol fiican bay haysteen. Nabiyullaahi Maxamed baa Ilaahay usoo diray calayhi salaatu wasalaam. Markaasay nebiga ku kufriyeen oo xaqi ay ku kufriyeen. Markaas ayaa Ilaahay ciqaabay oo gaajo iyo colaad iyo amni xumo ayaa Ilaahay isugu daray. Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Culimmada qaarna waxay doorteen Ilaahay baa nakariu ka dhigay qaryadaas, waxba adigu ha tacriifin, sideeda u daayay. Qaryo kastoo tilmaamaha laga helo ayaa soo gelaysa. Dad kastoo meel degan oo barwaaqo ku jiray, amni haystay, deganaansho haystay, nolol wanaagsan haystay oo nicmooyinka Ilaahay siiyey ku kufriyey, dabadeedna Ilaahay wuu ugu bedelay cabsi iyo gaajo. Fakafarat, qaryadaas waxay ku kufriday biancumi illaahi, Ilaahay nicmooyinkiisa. Faadaaqaha Allaahu, markaas Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey qaryadii, dadkii deganaabaa loo jeedaayay, libaasa aljuuci, gaajadii dharkeediina Ilaahay dhadhansiiyey subxaanahu wa tacaala, waalkhawfi wa libaasa alkhawfi, iyo cabsidii dharkeedii. Gaajada iyo cabsida maxaa dhar tusaale looga dhigay? Waxaa looga dhigay qofku markuu gaajaysan yahay ama uu cabsanayo, sida dharka qofka ogadaysa uga muuqdo ayaa gaajaduna qofka ogadaysa uga muuqata, diiftaa ka muuqanaysa. Cabsiduna waa saas oo kale, qofka cabsanayo baqaya, cabsida qofka ogadaysa waa ka muuqanaysa sidii dhar uu qabo oo kale. Oo nimanka reer Maka markay Allah iyo rasuulkiisa ay caasiyeen, waa tii nebigu habaaray calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay oo ku rid 7 sano abaaraho, sanooyinkii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam waqtigiisa dhacay oo kale. Abaar waatay ku dhacday markaas, ilaa maxaan ku idhahdaa ay silceenoo waxay cunaan ay waayeen. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: faadaaqaha Allahu, Ilaahay wuxuu dhansiiyey ee magaaladaas markay Ilahay nicmadiisu kufriyeen libaasa aljuuci waalkhawfi, gaajadii iyo cabsidii dharkeedii. Maxaana sidaas ugu dhacday oo dhibaatadaas ay ku dhacday? Bimaa kaanuu, wixii ay ahaayeen sababtiisa, yasnacuuna, kuwii sameeya. Ilaahay mu dulmiyiine, iyagaa daalimiin ahaayo kufri iyo macaasi sameynaya, saasay ku mutaysteen marka ciqaabkaas. Allah wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqe ah jaa-ahum, waxaa u yimid qaryadaas rasuulun, rasuul baa u yimid. Haddii Maka laga dhigo waa Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulkaasoo minhum, iyaga ka dhashay oo iyaga ka mid ay garanaya. Fakadabuuhu, rasuulkiibay beeniyeen sala Allahu calayhi wasalam. Dabeedna fa akhadahum, waxaa qabtay alcadaaba, cadaabkii baa qabtay. Adduunyadii baa lagu cadaabay, oo wixii lagu cadaabay Badar baa ka mid ahay. Walxaala hum iyagoo daalimuun, iyagoo daalimiin ah. Marka Ilaahay uu cadaabay, adduunyada lagu cadaabayay, iyagaa daalimiin ahay, kufri iyo macaasi naftooda ku dulmiyey. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.